Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, aad baad umahadsantii dadka nagu xiran oo markasta i daawada oo newskayga yarkaade qararac aan ka dabageeyo asxaabtayda ku nool meel kasta dee wadanka, xataa dadan wadanka joogna ee daawadana. Fatuush istumala jagaaga waa daawanaa wina waxa America ka socda iyo wax kasta. Maasha Allah, marka soo dhawaada, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ii daawatiin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
Maantay waxyaaba badan baan qaabaa dhigaynaa oo ka hadli rabnaa, because waan ku qasbannaha inaan ka hadalno, because packageka ilaa lasoo ogolaado ya meelna ogama harayno. Waa muhiim. Siduu madaxweynaha Biden muhiim ugu yahay ayuu anagana muhiim noogu yahay, fahmaysa? So waa inaan meel soo saarnaa, insha Allah. So marka packagekii ayaan ka hadli doonaa, meesha uu marayo, xilliga lagu qiyaasayo in la approve gareeyo, loo vote gareeyo, waxyaabaha adag uu face garayn karo, maxaa dhici kara haddaa packagekaas la ogolaanin. Marka subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogto oo subscribe ahayna, subscribe saar. Dad badan oo asxaab waxaa jirta isoo wacayra, "Futusha edhono si subscribe loo saaro ma garanayo social media," laakiin waan ku taageera, waan kula socda. Aad baad umahadsantiin. Dhib male haddii qofka ugu xusa aqoonin, cidna kuma qasbayso. Asxaab badan oo kuu taqaanaa jirta subscribe saara. Marka intiina taqaana subscribe saara, inta aan aqoonina way baranaysin, insha Allah. So waxaa dhacday House Senatekii, waa Houseka yani ayaga waa muhiim, laakiin Senatekii way soo noqdeen, weliba iyagoo carcartooda qaba. Sidaan idin sheega shalay ay soo noqdeen. Biilal badan ayaa laga sugayaa, uu ka mid yahay 1.75kii inay approve gareeyaan oo ogolaadaan. Marka waxaa dhacday waxyaabo badan ayaa face gareynaya oo aad u adag. Wuxuu ka mid yahay Kyrsten Sinema oo gabadha kasoo jeeda Phoenix iyo Joe Manchin oo asaguna kasoo jeeda New Jersey, West Jersey miya, West Virginia dheh ayuu kasoo jeedaa senatorkaas. Marka cododkooda ayaa aada muhiim u ah. Ayakiiba la ceyrsanayaa, la wareysanayaa si ay packageku siday u arkaan packageka. Sababta loo leeyahayna waxay tahay because ayaga kaliya maaha waxa packageka carqalada ku ah. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, budgetkii oo ah inuu soo score gareeyo oo weli socda, inay soo score gareeyaan oo sheegaan paid inuu yahay haddii la dhaho, because Biden waxa uu yidhi packagekan waxaan ka bixinayaa lacagta dadka aan taxiga aan ku siyaadiyo oo dadka 400 iyo wixii ka koreeya sameeya iyo dadka oo, maxaa la dhihi jiray, dee milyaneerada iyo bilyaneerada iyo adduunkaasaa laga keenayaa budha. Marka waa in la caddeeyaa inay lacagtan paid tahay oo sida uu sheegayay ay noqoto. Haddii noqon weyso, waxyaabo badan baa dhici doona oo packageka ay ku imaan karo. Marka sidoo kale waxaa la sugayaa, waxaa jirta waxa la dhaho vote rump. Waxa la dhaho vote rumpkaas waxaa la dhaho oo ah in ay qasab tahay package kasta markii la qaadayo waxaa la sameeya afti laag dadka senatorka ayaa la dhahaa bal fiiri, yacni in la helayo ayaa sameeyaan. Marka markay saas sameeyaan, codkaas ay bixiyaan, waxaa weeye packageka ma pick up garaynaa oo ma ka hadalnaa. Kaas ay sameeyaan, I think caaway sameyn doonaan vote rumpkaas, qasab waaye, because lama sameyn kara iyagoo qaadinin. Sidoo kale waxaa sugaya packageka waxyaabo badan baa sugaya. Waxaa sugaysa Senate parliamentarygii oo ah iyadana ah ka daba dhegan, because qayb ka mid ah Houseku wuxuu kusoo pass garay immigrationkii. Immigrationkaas bay ka daba laalaadsanaysaa, not immigration kaliya, wax kasta oo waxay fiirinaysaa lacagta taxiga, because sharci baa u yaala, sharcigaasoo ah wuxuu loo isticmaali kartaa lacagta taxiga dadka laga qaado.
Maadaama tax aa ka qaadid, waxyaabaha ku habboon oo loo isticmaali karo taxpayerka lacagtooda iyo waxyaabaha loo isticmaali karin. Markii saas dhacdo, haddii u aragto in immigrationkii oo dad badan oo Houseka uga soo codeeyay oo soo gudbiyey ay nab ku tiraado, taasna waa carqalad kale oo immigrationka noqonaya. Sidoo kale caafimaadka asagana ka mid ah, oo ah in coverage caafimaadka, dental, waxaan ku iri wax kasta la helo, vision, hearing, wax kasta in waa ku jiraan, ayakana khatar bay ku jiraan. Marka waxaas la cut gareeyo, waxa waaye dib ayuu Houseka ugu noqonaya, waana hawl badan because voteku ku sameynaya. Sidoo kale waxaa jirta haddii 50 Dimuqraadiga aysan wada socon oo isku hal meel kasoo jeedin, Republicanka ayaa usoo fariisanaya. Wax kasta oo waxay sameyn karaan ee billkaas ku dilayaan. 50ga hadday is haysato, wax kastay soo jeediyaan way codaynayaan oo Dimuqraadiga ku badanaya, laakiin ayaka 50ga haddaysan dhammaystirnayn, dhib bay ku noqonaysaa. Waa laga faa'iidaysanaya. Markay floorka keenaan, way daahinayaan, waxay leeyihin waxaas hala remove gareeyo. Laakiin haddii wax kastay codsadaan 50guba ay ka codeeyaan oo yidhahdaan no ay dhahaan oo iswada wataan, way ka guuleysan karaan. Marka taas baaba carqalad kala, because madaxweynuhu ma wada haysta 50gii, runta haddii laga sheego, because Joe Manchin iyo Sinema waxay ka daba dhegayiin waxyaabaha packagekan lagu waxayna. Wax kasta oo Senate parliamentary uu ku dhegana ay kale ku dhegayaan, for sure taas ah. Sidoo kale deadline badan baa sugaysa. Deadlinekaas muxuu yahay? Sida dad badan oo asxaabta iga mida ay soo weydiiyaan, child tax credit bisha 31-deeda ugu dambeysa December. Caawa 1 bay noqonaysaa, 31-deeda, 15ka paymentiga abisa hartay waa expire garoobaysaa. Sidoo kale waxaa dhacaya oo raba inay u codeeyaan oo together labadoodaba u wada codeeyaan dowladda lacagta ka dhammaanayso oo waxaan ku dhahay budgetkii dowladda isticmaalaysay, all of that. Marka laguma kala baxayo, all weekan dhan way fadhinayaan, way waxaynayaan. Dimuqraadiga maxaa u set up garaysan, yani goal maxaa u ah? Waa Senateka ninka hogaaminaya in uusan packagekaasi gaarinin 25ka, packagekaas inuusan gaarin codka ugu dambeeya. Haddii intaan la isjiijiido 25ta in uusan dhaafin oo yacni back forward, back forward, laakiin inta eeku u codeeyaan Houseka u dira, madaxweynuhu saxiixo, 25ka inuu package pass gareeya waaye. Before 25ka, 26da waaba Christmaskood, ma fahmaysaa? So wuxuu taagay cidna Christmas ma aadayso iyadoo packagekan la pass gareynin. Marka toos waxaad uga daawan doontiin Fatuush channelkeeda, anigabaa idiin soo tabinaya. Laga bilaabo caawa loo fariisanaya, waxyaabo badan baa isbedeli doona. Waxaa soo ifbixi doonta waxyaabaha ay laga jari doono, waxyaabaha lagu darayo. Child tax credit miyaa la taabanaya? Because nothing is safe, wax safe ama jirto. One yearaa lagu daray ku dhahay, laftirkiisaa lala kici karaa, ma fahmaysaa? Wax kastana waa lagu dari karaa. Marka stay tuned, hamogaan, la soco Fatuush Family, asxaabtaada la sheekare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.